Muuqaalka aad xagga hore kusoo aragtay waxaa loo yaqaanaa timelapse. Marka muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa qaabkaad u duubi lahayd muuqaalkaas oo kale adigoo keliya isticmaalaya taleefankaaga. Marka kusoo dhowo muuqaalka. Marka intaanad duubista bilaabin, waxa lagaga baahan yahay inaad laba waxyaabood samayso si timelapsigaaga uu noqdo mid qurux badan oo soo jiidasho leh. Markaa shayga koowaad waxa weeye inaad stabilize garayso ama aad dejiso gacantaadii, oo tusaale ahaan markaad timelapsiga duubayso aad u dhigto tripod ama shay mobilkii qabta oo ka ilaalinaya inuu mobilka dhaqdhaqaaqo. Marka waxa weeye in aad dejiso, haddii kale timelapsigaagii uu ruxruxmayo, ma qurux badna oo waxa uu noqonayaa mid caajisa ama aan xiisa lahayn. Shayga labaad ee aad samaynayso waxa weeye in aad timelapsigaagii ka duubto meel dhaqaaq samaynaysa. Meel iska taagan waa inaad ka duubin, waa inaad ka duubtaa meel dhaqaaq samaynaysa, tusaale ahaan oo kale qorax soo bax ama qorax dhac ama daruuraha ama tusaale ahaan wadada oo ay marayaan baabuurta iyo dadku. Inaad ka duubto weeye meelahaasoo kale si aad u muujiso timelapse qurux badan oo dhaqaaqu ku jiro. Haddaba intaas markaan kaga imaado labadaas shay, waxaan ku tusayaa qaabkaad ugu duubi lahayd taleefankaaga. Taleefanada qaar ayaan lahayn featurekan aan soo wado ee timelapsiga lagu talagalay in lagu duubo. Marka ha ka warwarin haddii taleefankaagu aanan lahayn featurekaas, hab labaad oo aad u duubi karto ayaan kugu tusayaa xagga dambe ee muuqaalka. Marka haddii aan ku tuso imika qaabka ugu duubi lahayd, waxaad soo furaysaa applicationka kaamirada ee taleefankaaga. Markaad soo furto kadib, xaggan ayaad usoo soconaysaa, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay timelapse. Markaad timelapse ku dhufato, taleefankaagii qaabkaas ayaad u qabanaysaa ama waa qaabkaas. Hadba waxay ku xidhan tahay meesha aad u duubayso. Haddii TikTok iyo Instagram aad u duubayso, waxaad u duubaysaa qaabkaas. Haddii kale aad YouTube-ka u duubaysana, qaabkaas u duub. Marka imika waxaan sameynayaa inaan duubistii bilaabo. Marka waxaan ku dhufanayaa buttonkan cas. Markaan ku dhufto, duubistii qaabkaas ayay u bilaabmaysaa oo muuqaalkaygii saas ayuu u duubmayaa. Haddaba waxa isweydiin leh, ilaa intee in leeg ay tahay inaan sugo si aan u helo timelapse qurux badan oo igu filan? Si aad u hesho timelapse qurux badan oo kugu filan, waxaa jirta qaacido uu isticmaalo iPhone-ku. Haddii aad iPhone wax ku duubayso, taleefanada kalena waa la mid baan u malaynaya. Marka iPhone-ku waxa uu isticmaalaa in markaad 15 second aad taagnaato, 15 second markaad duubistaadii wado, waxaa kuu samaysmaya hal second oo muuqaal ah ama clip hal second ayaa kuu samaysmaya. Midaasoo la micnaa, haddii aad taagnaato hal minute, waxaa kuu samaysmaya muuqaal ah 4 second. Marka si aad u hesho timelapse qurux badan oo kugu filan, waxaa fiican inaad taagnaato markay ugu yar tahay 5 daqiiqo, waayo markaad 5 daqiiqo taagnaato waxaad helaysaa muuqaal ah 20 second. Dabcan 20 secondna way kaa badan tahay. Mid ayaana jirta, midaasoo ah haddii aad taagnaato waqti badan, tusaale ahaan 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ama 3 saacadoodba, macnaheedu maaha in timelapse dheer aad helayso. Oo waxaa jirta qaacido kale oo iPhone-ku isticmaalo. Waxa uu isticmaalaa timelapsiyada waxa uu udhexaysiiyaa 20 ilaa 40 second bay u dhexeeya. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxay ku kala duwan yihiin markaan taagnaado 20 minute ee aan helo 20 second oo keliya iyo markaan taagnaado 5 minute oo keliya ee haddana aan helo isla 20kii second? Dabcan waa su-aal wacan. Waxay ku kala duwan yihiin labadaa muuqaal, horta labaduba waa 20 second, oo haddii aad 20 minute taagnaato iyo haddaad 5 minute taagnaatoba, labada jeer baa 20 second baad helaysaa. Laakiin jawaabtu waxay ku dhex jirtaa 20kaas second aad heshay. 20ka second aad heshay markaad 5 minute taagnaato, waxa weeye waa 20 second oo xawaarihiisu uu iska caadi yahay, aayar soconayo. Laakiin markaad muuqaal 20 minute, adigu waa dareemi kartaa, muuqaal 20 daqiiqo soconaya marka lagu soo koobo 20 second oo keliya, dabcan xawaaraha uu ku soconayo waad dareemi kartaa. Oo tusaale ahaan haddii aad ka duubtay qoraxda oo aad taagnaato 30 minute ama 45 minute, meelahaasay qoraxda kusoo baxdaa. Marka haddii aad intaasoo dhan taagnaato, waxaad helaysaa muuqaal 20 second, laakiin xawli u soconaya, oo waxaad arkaysaa qoraxdii inay markiiba sidaa usoo baxayso. Marka haddii aan usoo noqonno su-aasheenii ahayd ilaa intee in leeg ayaan taagnaan karaa oo qurux badan si aan u helo timelapse fiican, waxay ku xidhan tahay hadba waxaad duubayso. Haddii muuqaalo simple aad duubayso, tusaale ahaan wadada ay baabuurtay dadku marayaan, waxaad taagnaanaysaa 5 daqiiqo meelaha ama 10 daqiiqo. Haddii kale aad duubayso qorax dhac ama qorax soo bax ama daruuraha oo kale, iyagu waa gaabis, markaa waxay u baahan yihiin inaad waqti badan sugto oo timelapse aad waqti badan duubto. Haddaba sidaan hore kugu soo sheegay, waxaan ku tusayaa hab labaad oo aad u duubi karto timelapsigaaga haddii aanu taleefonkaagu lahayn timelapse ama featureka imika aan ku tusaya oo kale. Marka habka labaad ee aad u duubi karto waxa weeye in marka hore aad duubto muuqaal caadiya, normal video, video aad tagto, kadibna muuqaalkaas sidaa ku bilowdo. Markaad muuqaal caadiya duubto, dabcan wuu dheeraanayaa. Muuqaal 10 minute wuxuu noqonayaa 10 minute ama 20 minute, hadba inta taagnaatay ku xiran tahay.
Marka muuqaal caadiya markaad duubto, waxaad imanaysaa meeshii aad wax ku edit garanaysay. Marka imika tusaale ahaan waxaan ku edit garanayaa CapCut. Marka CapCut markaan imaado, muuqaalkii aan soo geliyo, waxaan ku dhufanayaa halkaan ay ku qoran tahay speed. Markaan speed ku dhufto, xaggan ayaan kordhinayaa speedka dhinaca midigta si aan xawaarihii uga dhigo mid degdega. Haddii aan bidixda u wado, muuqaalkayga wuxuu noqonayaa gaagaabis ama xawaarihiis baa yaraanaya, slow motion buu noqonaya. Marka waxa weeye, si aad uga dhigto muuqaal timelapse oo xoog u soconaya, waxa weeye inaad xaggan u socodsiiso oo speedkaaga aad ka dhigto. Marka speedka intaad ka dhigayso 15, 30, hadba intaad ka dhigayso waxay ku xidhan tahay muuqaalkaagu intuu ahaa. Haddii uu 5 minute ama 10 minute yahay, waxaad ka dhigaysaa speedka 15x. Haddii tusaale ahaan 20 minute iyo waxaas uu ahaana, waxaad ka dhigaysaa 30x. Marka hadba waxay ku xidhan tahay muuqaalkaagu inta uu yahay. Markastoo muuqaalkaagu sii dheeraadana, waxa weeye speedkaaga waa inaad sii kordhisaa oo aad ka dhigtaa speed si uu muuqaalka si degdega ugu dhamaado. Marka muuqaalkeena maanta intaas ayuu ahaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen muuqaalka, like saar. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhe si aanay ku dhaafin muuqaalada dambe aan soo wado. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.